Waxaa goordhow qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo lagu aasay wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo meydkiisa la keenay magaalada Kismaayo kadib markii uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka xanuun in muddo ah hayay. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwo ka socday dowlad goboleedka Puntland iyo xubno ka socday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku matala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale aaskan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka koobnaa xubnaha wasiirada iyo xildhibaanadu waxay ka qayb galeen aaska marxuum Generaal Darwiish oo ahaa mas-uul shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalkan, saameyn badanna ku lahaa amniga iyo dib u heshiisiinta dalkana. Markii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, shaqooyin mug leh dalkan ka qabtay. Aad iyo aad ayay geeridiisu ahayd geeri saameyn buuxda leh. Waxaan tacsi ka wadnay madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaanan u rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo, dadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku lahaa kaalin muuqata muddadii uu maaragtay xilalka kala duwan uu ka soo shaqeeyey. Waanan u tacsiyeynaynaa.
Maanta lagu aasay qabuuraha weyn ee Baarcaleen ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.